Horta Soomaaliyay, dowlado kala duwan ayaa isu soo bedelayo maalinba mid imaanaysay. Cali Maxamed Geedi wuxuu caan ku yahay inuu dowladda ilaaliyo. Dowladdu hadday dunto waa kala tag iyo meeshaan ka keennay iyo meeshaan ka nimid in loo noqdo. Anigu qofna ma jecli, qofna ma nacbi, institution qaranaan rabaa. Hadduu xun yahaa xataa in la ilaaliyaa la rabaa, waayo cidda hoggaanka u ah, hadduu xun yahaa xataa cidda hoggaanka u ah ma aha cid qoray dalka ku qabsatee, waa cid doorashadii sanduuq ku timid ee waktigeeda inta u dhamaada ayaa la bedeli karaa. Marka in la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliyeed oo ayna naga burburin horta hadafka koowaad ee aan anigu aaminsanahay, waayo Soomaali fara badan oo igu nacsanna waa jirta. Misaal waxaan usoo qaadanayaa waxa maanta ka taagan dalka. Dowladda maanta jirta, Al-Shabaab dhe, Alqaacida dhe, argagixiso dhe, wax kasta magac kasta sii, dalkan Soomaaliyeed ee cadowga u tashaday eed og tihiin maanta meeshuu marayo. Wadabta ogaada, dowladda maanta jirta Al-Shabaab dalka inay ka sifaysay, ka cirib tirta ayay go'aana ku qaadatay. Sida aan la socdo waa ka fadhiyaa inay si degdega u cirib tirto ay ka sifayso. Waan ogahay Soomaali, waan aqaanaa dowladda iyadoon waxqabadkeeda la sugin wakti la siinaa hore laga dhaliilaa, maalinta la doortaa lagu bilaabaa, markaasay ku dhamaataa. Dowladda fursad baa la siiyaa, hadday wax fiican qabatana garabkaa laga galaa, hadday qaldantaana waa la toosiyaa, waktigeedana inta loo dhameeyaa ciddi ka fiican oo inta la tartantay ka qaadata. Soomaalidu mataqaan waxay leedahay horey khaylo ka bilaabaysaa, waxayna badana waa ognahay. Marka dowladda maanta jirta ee Ilaahay waafajiyey inay Al-Shabaab dagaal la yaqaan ku qaado, aadna ogtihiin dhibaatada ay ka soo martay iyo gobollada la xoreeyey hadda gabagabada taagan iyo kuwa noo dhiban oo la rabo in loo soo jeesto. Horta Soomaali waxaan ka codsanayaa, uguna baaqayaa, kuna adkaynayaa in horta laga shaqeeyo in dalkan Alqaacida laga saaro, nimanka Al-Shabaabka laga tirtiro oo nolosha u diiday oo nafta u diiday oo sharafta u diiday ummaddeena, oo dadkiin waxay sameeyeen oo hadda aanan waqti ku dhamaynayn. Qodobka labaad, middaa guud markaan ka soo daadego, arrinta ka taagan Laascaanood oo qof walba ka dhergan tahay in shacab ummad Soomaalinima ka maqan tahay, midnima ka maqan tahay, calankii Soomaaliyeed huwan in madaafiic iyo mootabo inta loo adeegsado lagu burburiyo ee lagu laayo ee hantida looga burburiyo ee la barakiciyo ayaa dhacday. Waa nasiib daro, aad iyo aad baan uga xumahay aniga iyo intii wadaninimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto. Madaxweyne Muuse Biixi waa Soomaalidu taariikhda haddaad dib u xasuusataan, jabhadi dowladdi militariga ahayd la dagaalantay hogaamiyey. Waxaan haysanay dowlad caafimaadku lacag la'aan noo yahay, waxbarasho lacag la'aan noo tahay ilaa heer jaamacadeed, xuduudada dalka ee badda iyo cirka ee dhulku difaacan yihiin, ee magac iyo sharaf ku leheed Africa iyo Bariga Africa ama Geeska Africa. Ragga u bareeray ee la dagaalamay jabhadaha ku bilaabu kamid ahay isaga iyo kuwo badan oo lamida. Waxay aaminsanaayeen cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo wax dhaliilo dowladaha sida loo dhaliilo ayay aaminsanaayeen. Waxay ku dhamaatay wuxuu shalay diidahay inuu asagu bilaabo inuu dad Soomaaliyahoo deegaankoodu jooga ee raba inay isxukumaan oo dimuqraadiyad ku xukumaan oo danahooda raacdaan, midnimada Soomaaliyeedna u taagan, inuu hub iyo saanad wuxuu haysta inta kusoo jiheeyo la burburiyey maraysaa.
Soomaalida ugu fiicanna ay tidhaahdo waa ka xunnahay, intii dhamata Allaha u naxariisto, intii dhaawacanta Allaha u boogadhayo, wax kalena aan loo tiri. Isbitaallada lala beegsaday hubkaas culus, masaajidada lala beegsaday, guryaha masaakiinta iyo maatada iyo dadka birimagyada ku nooshaha iyo ardada iyaa lala beegsaday. Waxaan warkeeda haynaa kulligeen haddaan la soconno waxa dhacaya in gabdho Soomaaliyeed oo bila dhamaysto uuru ay ku dhintaan madaafiic iyo hoobiyaal, in kuwa ka cararay geeda hoostood ku umulaan ay ku dhalaan ee ilmihii laga soo qabto biyo lagu dhaqana aynay lahayn ama biyo cabaan. War ma sidaasaa islaamnimo ku dhaashay? Ma sidaasaa soomaalinimo ah? Waxaasaa dalka ka dhacay. Marka ninkaa iyo maamulkiisa Muuse Biixi iyo ciddii ku aragtay oo ku taageersanba waxaan u arkaa anigu khiyaamo qaran inay samaynayaan, inay dadkoodii baabi'inayaan. Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyeed dhaqankeenii soo jireenka ahay inaan u noqono. Marka dalka musiibooyin ka dhacaan iyadoon dowladda hor awood leh aynaan haysan, Soomaalidu waa isu gurmataa. Fatahaadaha dhacaa dalka ka dhici jiray 30 iyo dhowrka sana dowlad la'aanta jirtay, waa meeshay ka dhacaan Soomaalidu waa isu gurmanaysa, jeebkay gacanta gelaysa. Qaraxyadii ugu xumaayee ka dhacay Soomaaliya, Zoba 1 iyo Zoba 2 aa ugu badnayd. Soomaali meel kastay joogtay isu soo gurmanaysay, taakulinaysa wixii dadkaas ka helay. Musiibo kastee dalka ka dhacda marka Soomaalidu iyadoo hal qoys ah oo walaalo ah oo isjecel, markii laga reebo dana siyaasadeed iyo oo guracan iyo dad aaminsan ee dadka ku kala fogeynaya markii laga reebo, Soomaalidu sidaasay isu taakulaysaa, hidiya dhaqan ay u leedahay. Waxaan misaal usoo qaadanayaa suuqi Waaheenee Hargeysa gubtay. Waad ogtihiin dowrka Soomaaliya ka cayaartay meel kastay ku noosha, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waa loo gurmaday. Soomaali dhaqankaasay leedahay, dhaqan la tirtiri karana ma aha. Haddii cid inay tirtirta rabta jirtana, cid aan ogolayn baa ka badan. Walaalayaal, in loo gurmadaan idinkugu baaqayaa dadka Laascaano ee gobolka Sool ama Sool Cayn iyo Sool iyo Sanaagi Cayn, in loo gurmado, gurmad samafal ah, gurmad bini aadanimo, gurmad soomaalinimo, gurmad islaamnimo, in loo gurmado ayaan ku baaqayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed naftirkeeda ayaa kamid a waxaan u baaqaya, iyadaa mas-uuliyadda ummadaan haysato u dhaaratay inay hogaamiso. Dowlad goboleedyadaan ugu baaqaya, jaaliyaha Soomaaliyeed qaaradaha kala duwan ku nool baan ugu baaqaya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo Ilaahay waxsiiya dalka gudihiisa joogtaan ugu baaqaya, cid kastee Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa inay jaabka gacanta gelisee badbaadiso wiil sagiir ah, canug sagiir ah, hooyo waayeel oo birimageydo madaafiic lagu garaacayo, oon biyo haysan, oon raashin haysan, oon hoy haysan, oon daawo haysan, in Ilaahayna loo baryo loona gurmada ayaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa la xiriirnaa waxa ka dhacaya Laascaano. Garaadada hogaaminaya iyo waxgaradka hogaaminaya ummaddaas nafteeda difaacaysa go'aanay qaateen. Waa wada hadalnaa, Soomaali oo dhan baa la hadasha meel kastoo joogto. Walaalayaal, sanduuq dhaqaale ayay sameeyeen, guddigay u baxsadeen garaadada meesha jooga ee hogaaminaya barnaamijka ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali. Guddigii ay baxsadeen iyo akoonadii ay ka diyaarsadeen meeshi wax loogu diri lahay waa u diyaar. Waxaana idinka siin doonaa in dad badan baa hayeen marka uu gabagaba yahay shirku. Waxaan kaloo Soomaalida ugu baaqaya oon ka codsanayaa arrintan inaan la siyaasaday. In Soomaali waa aqaanaa 100 shay, 99 shay oo fiican markay aragto, hal shay oo xunay raadinaysaa. Waa idin baryaa, waa idinka codsanaa Soomaaliyey, haddii aad arrintaas siyaasadaysaan adduunya aakhira laydinkula xisaabtamaya. Lama siyaasaday karo, waa arrin Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo. Waa idinka codsanayaa inaan la siyaasadayn.